Allah hadda rabaa. Assalaamu calaykum dhammaan Soomaali Maxamed meel kasta adduunka ay ka joogaan, aad iyo aadaan ii salaamayaa. Salaan kadib, waxaa rabaa inaan ii sheego, ani waxaa ahaa gabar yar oo youtuberada, ma garateen? Waagii kow oo Asad Xaajiyow YouTube-kayga ii furay ayaa waxaan waayay qof YouTube-kayga ii dul saara. Yacni waxaa jira waxa la dhahayo, waxa la dhaho AdSense, waxa la dhahayaa jira. Inaa waxa fahantaan isku dayayaa. Waxa la dhahayo AdSense baa jirta. Guri hadda haysatid, hadda yacni sharci weyn haysatid, waxyaalahaas camal wax ah aa jira. So YouTube-ka wuxuu kaa rabaa, yacni markaas haddaa AdSense haysatid ama guri adi aa leedahay aa haysatid, ina aa meel aa ku xiratid oo lacagta kuugu soo dhacdo, ma fahanteen? YouTube-ka aslamku ii furay, waxa YouTube-ka igu xiraa waayey. Waxaa dhahay, maxaa ku dhahay tole, waa raadiyey, waa raadiyey, waa waayey. Kadib ninkan Saxaaf ah baa wuxuu i dhahay, "Anaa kuugu xiraaya." Weliba adna waxay tiri, "Saxaaf ha ku xiro." Hayaa dhahay, si sharafaysan uu meeshiisa iigu xiray, ma fahateen guys? Marka waxaa ogaataan qofka mar hadduu YouTube-kaaga uu oo AdSense uu asaga kuu saaran yahay, asaga kuu dul saaran yahay, dee keligayna ma ahan qofka YouTube-ka u dul saaran yahay. Yacni dadka Malaysia jooga oo dhan ayuu ugu xiran yahay, ma fahanteen? Dadka Malaysia jooga oo dhan YouTube-kooda, yacni YouTube kale ay dul saartaan siday lacagta ayaga ay u siiyaan, ma garateen? Inta inay la fahanteena rajaynayaa. Yacni qof kasta YouTube uu dul saartaa suu lacagtaas oo uga helo oo yacni ugu shaqaysto YouTube-kaas. Ani markaasna guri ma lahayn, ninkaasaa YouTube-kayga aa dul saartay. Maadaama lacag iiga bixinayana, passwordkayga ku aaminay, Gmailkaygaan ku aaminay, wax kastoo ani YouTube-kayga quseeyaa ku aaminay, wax kasta isagaa haayay. Saxaaf aa wax kasta haayay oo YouTube-kayga ku saabsan, ma garateen? So marka guys, wax kastoo YouTube-kayga ku saabsan ninkaasaa haayay, wuuna lacagtaydana uu igaga soo saari jiray, ma garateen? Waxyaalo badan aan ka tabanayo Saxaafaa jira oo kow lahayn, aan laba lahayn, aan saddex lahayn, ma garateen? Anine aan iskaga dulqaatay maadaamaan haysanin YouTube-ka meel aan ku xirto ama meel aan saarto, ma garateen? Maadaama asaga aa saartay. Okay, intaas ka sokow, Saxaaf waxyaalo badan uu ii geystay darteed, waxyaalo badan uu ani iga aan maanta aan ii sheegi karin oo aan ii sheego oo waxyaalo badan aan ii sheegi karin markaas aa jiray, ma fahanteen? Saas ay tahay guys, waa dulqaatay, wax badan waa samray, waa dulqaatay, waa u samray. Maxaa ku dhahayo tole, waxyaalahaas waxaa xataa kamid hadda aan ii sheego, yacni markaan aan waxaa kamid ah waxyaala cadeediska ii geystay ninkaas, in uu, maxaa ku dhahaa, markii oo aan 500 galayo, waa xasuusataana umaleynaa. Waxaa jira asagaa wuxuu ka hadlaa markii xaflad la sameynayo kala microfoonka, yacni qofka oo kuu sheegayo oo ka hadlayo microfoonka oo dadka ku like inay fahantaan aan rajeynaya. Saas camal, yacni inuu ii hadlo aa u xilqaante xafladeydii. Yacni wax badan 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 anoo sugaayo, wax badan anoo sugaayo, "Saxaafo ku aawe, Saxaafo aboo ku aawe, ma ii hadashid, kaale ii hadal, adigaa idhahay oo ku hadlaa, ku aawe?" Wuu iga soo daahay, ma fahanteen? Soo daahistaas uu iga soo daahay, anoo 100 mar wacaaya, waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa ku jiro. Markuu imaada ku abo, "Maxaa kugu dhacay? Waqtigii wuu iga dhacay, dadka way daaleen, maxaa kugu dhacay, igu imaan weysay?" Waa abay dhahaysay. Kadib wuxuu igu dhahay, "Naya, ma igu qaylin kartid aniga." Farta dhuxusaas iigu taagay, ma fahanteen guys? Taas waa u aamusay sida ani aan yacni aan xafladeyda aan u shito, aan programkayga aan u wato, aana iskaga qasin baan taas aan u qaatay, ma garateen? Waa u aamusay. Kadibna meeshii buu tegay, uu galay hoolka, uu ka hadlay, ma fahanteen? Ani luuqaan galay, waan soo neefsaday, waa soo bahalkeeyey. Gabdhaha ii caqli celiyeen, "Intaad xafladaada shidan kartid shid, xafladaada in lagaa qasaa la rabaa, xafladaada in lagaa Qasa 500-aa la rabaa, xafladaada sidaa ku shidan kartidba, Sundusey, shido," baa lay dhahay. Taas qodob waaye guys, ma fahanteen? Inaa hadal ku dheeraadana ma rabi.
Taas waxaa isii dheer, guys, ninkaas cadaadisidaas iyo waxyaalahaas badan uu igu hayay aan igaga jaahil saarayo. Waxaa waaye ninkaasaa YouTube-kayga aniga ii hayay, Gmailkayga hayay, wax kasta hayay, wax kastana asagoo ku ogaa, Ilaahay igu ogyahayne, qof kale uusan noo dhexaynin oo aniga asaga bes u hayay. Taas horta qodob waaye, meeshaasaa ooga baxaya inuu Saxaaf YouTube-kayga asaga aan u dhiibtay, asagana ii hayay. Ma fahanteen? Qodobka koowaad qodobkaas waaye. Midda kale aan ka hadlaayana waxaa waaye Saxaaf, isla Saxaafkii waxaa dhacday waxyaalahaas. Waxaa dhacday in Saxaaf social mediaha laga dhaho tuug waaye, tuug waaye Saxaaf, Dayaxdar Nushu wax ka dhacay, saas waaye, in dadka ay yacni ay ku sheegaan inuu tuug yahay oo waxyaalahaas oo dhiba oo cadaadis uu kasoo fuulay xagga social mediaha aa dhacday, oo Dayax Dalnuurshe uu ataagareynaya, uu dhahay saas waa lacag iga xaday. Marka anuu ila soo hadlay, waxay dhahay, "Sundusey, waxaa sameysaa," way dhahay, "Sundusey, waxaa sameysaa, anigo dad badanaa saas idhahaye, waxaa ii sameysaa, waxaa dhahdaa Saxaaf tuug ma ahan dheh, abaayo, intaas ii samee, Saxaaf tuug ma ahan dheh, adina dadku waxay dhahoyin lacaga xataa Sundus uu ka dhacay." Waxaa dhahay, "Walaalow, aniga sheekadaas ima qusayso." Markaas xataa YouTube-kayga sheekadaas ima qusayso, waxaas ima quseeyaan. Saxaafow, ani waxaan ka hadli karana maahan. Weligay gabar meel ka hadashayna miihi, weligayna kama hadlin. Walaalo, waxaan ka hadli karana male. Soomaali weynna adaa afkaaga la joogo, intaa afka kula egyahay intaad soo fariistid adi iskala hadal, adaa afkaaga la jooge aa ku iri. Family dhexdiisana geli mayo, mana dhexgeli doono. Waxaan ku hadlana ma aqaan. Maxaan ku hadlaa, guys? Ninkan ma waxaan ugu doodaa qof, ma aragtay, masaakiin ah wux uu ka dhacay? Ma ani macnaha ugu jasaara oo ugu doodaayo, ugu qaataa oo ugu ataagareeya oo horta meel soo fariistaa dhahaa qofkaas wax kama dhicin? Anaaba xoolo iga maqiin oo dhibane ah, anaaba ninka ibahdila, anaaba dhiban, anaaba dhib igu haayaaba ninkan, anaa lacagtayda kasoo saari la. See u dhahaa qofkaas lacag kamuusa qaadan? Kartidaa malihi ani aa meel kusoo fariista aa beenta intaa la eg aa ku sheego malihi. Ninkan wax oday iisoo duway, wax kastoo iisoo qorqoray, waa ka aamusay. Wixiise ma furin, ma la hadlin, shib baa ka dhahay. Intaas hadal uma dhaafin. Ma garateen, guys? Ii dood oo cad oo maxaa ku dhaha, haddaa ii doodi weysidna si xunan kuula dhaqmaa, si xunan kuu galaa, si xunan kuu bahdilaa ay meeshu maraysaa. Ma garateen, guys? Ani waxaan ku dooda mahayi ninkaas asaga aa dadka lacagahooda dhaca, asaga ani xoolahayga ku maqan yihiin, asaga ani i dhibaateeyey, asaga dadka dhibaateynaya. Marka ani waxaan meeshaas aa ugu dooda, ani maanta intaa Soomaali weyn usoo ag fadhiisto aa dhaho ninkaas lacag muuse qaadana, iska daaya, baqdinta intaa la eg ani iguma jirin, guys. Ma fahanteen? Mana ka cabsanin, mana ka baqin. Anoona ka baqin, aana been sheegin, Ilaahay ii jeedo inuu xoolahayga iga qaatay, xoolahaygana 20% inuu jaran jiray. Ma garateen, guys? Aan ii sheegayaa, ma fahanteen? Marka guys, ninkaas 100% lacagteeda ani YouTube-ka, wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, 20 uu isiin jiray. Ma fahanteen, guys? Ani intaan sharaf dhaca isku sameeyo, bahdil ugu sameeyo YouTube xun inaan aan ka baqaayo dartiis, intaan meel usoo fariisto ninkaas sharaftiisa uma soo celin karin, mana dhihi karin saasaa Saxaaf saas waaye. Awooddaasi kartidaasna malihi. Ma garateen? Aa been ku sheego malihi. Bili xoolahayga yaa ii maqan, bili xoolahayga yaa isiinaya. Haddaani Saxaaf maanta been aa u sheego, cid isiinaysa ma lahan. Ma garateen? Taas waa meesheeda, guys, meesheeda uga baxayaa. Waxaa kaloo aan ii sheegayaa, guys, Daahir Calasow codkayga waaye. Codkaas codkaa arkaysiin codkayga waaye. Anu Daahir Calasow waxaa callka laygu soo saaray waxaa waaye, waxaa lay dhahay, "Sundusey, ninkaas YouTube-kaaga wuu kuu soo celinayaa, si private ahaanna wuu kuu siinayaaye, Sundusey, ninkaas callka lasoo gal oo ninkaas YouTube-kaaga ka qaado, asaga ahaaye." Waxaana, "Walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga ma hayo, waa ogaani qofka YouTube-kayga haye ninkaasaan ahaye. Walaalayaal, ma idaysiin?" "Maya, asiga horta la gal, callkaas la gal, asiga kusinaya si aan kugu wareejinay." Saas miya ahaa? Waa ogolaa, waana la korayaa. Daahir Calasow callka, Daahir Calasow callkaa la galay. Wuu ila hadlay, wuxuu dhahay, "Sundusey, qaado YouTube-kaaga, soo fadhiiso meeshayda, pagekayga." Waxaa dhahay, "Daahir Calasow, Hadda ani meeshaan hadda waxaa ii keentay inay dhahd inaa qaato ma xuma. Shuruudo badanaa, guys, laygu xiray, ma fahanteen? Iniga waxay dhahaysiin Daahir Calasow meeshiis u tag. Ani Daahir Calasow waxba nagama dhexeeyo, wax dhibaataa weliga iima geysan, weliga ima aflagaadeen, dhibaato ima qabo. Walaalkay waayo, waa nin weyn oo intaa joogo aan social medias aan ka arki jiray. Weligay waxaysa ma ogi, afaarihiisa ma ogi, noloshiisa ma ogi. Waxa ani maanta aan u ataago, aan meeshiisa u imaan waayana ma taalo. Ani sharuudo badana, guys, laygu xiray. Sharuudaha badan laygu xiray waxaa kamid ah ani ninka, astaqfirullah, inaa ooye ma rabi. Aniga ninka YouTube-kayga dhacay oo waxa iga dhan dhacay, guys, oo waxa iga dhan ani dhibaatadan dhan i gaarsiiyey oo igu kalifay inaa social mediaha aan ka hadlo, aan ka qayliyo, oo wuxuu igu yiri: kow, waxaa mid soo gashaa inaad Daahir Calasow qolkiisa, horta qolkaygaa soo galay dhahay. Mida kale waxay dhahay: nayaa, waxaa samaynaysaa, way dhahay, anoo adeerow dhahayo oo dhahayo, walaal macaan, Ilaahay ka cabsa dhahay, ninkan nin xun waaye, ninkan walaal ha u hiilinin, ninkan walaal nin xun waaye, ninkan dad kaa yaqaano wareyso, dadka soo wareysa haddaa umalaynaysa in ani xataa bin a kuu sheegayo. Anoo dhahayo wuxuu yidhi: laba mid, saddex mid soo gal, way dhahay. Ninkaas waxaa dhahaysaa ani lacag igama qaadan, aniga lacag iga muuse qaadan, dhibaatana iima geysan, wuxuu ii geystay male, dhibaatou ii geystayna male. Waxaa dhahdaa, maxaa ku dhahayo toole, leefkaasoo kale saas dheh. Waxaa dhahdaayoo kalaa ninkaas, maxaa ku dhahayo toole, YouTube-kayga, YouTube-kaaga meel cidlaa laga helay ka dhig. Yacni Daahir Calasow wuxuu watay in aan ninkaas oo maxaa ku dhahayo toole uu beeniyo amase uu u garsooro. Saa u fahmaysaanba, ninkaas in uu ka dhigo dembiile la-aan, in uu ka dhigo bas buu rabay, ma fahanteen? Ani YouTube-kayga hadduu Daahir Calasow rabay inuu siiyo, gabar walaashiis oo kale ahay, gabar way la dhalatay, gabar wuu dhali doona, wuxuu dhalay ma ogi, waxaan ka warqabo ma lahan. Ninkaas hadduu rabo inuu si sharaf le YouTube-kayga ii siiyo, markaan la hadlayay ba hadduu dhiig ku jiro, waxaan dhahay xataa Daahir Calasow, haddaad maanta YouTube-kayga abow aad i siisid, aadan ninkaas iisoo raacin, habaalkaaga Ilaahay waxaa ku bar meeshaasna waa soo gala ah dhahay. Ilaahayna waxaa kaaga baryaa jisar iyo aakhiraad Ilaahay kaa siiyo. YouTube-kan waa usoo dhibaatoode, waa usoo rafaada walaal, dhibkan kasoo maray ma ogide iyo xaaladahan kasoo maray ma ogide. Walaal macan Daahir Cali Sowow, Ilaahay intaa ka cabsatid walaal, aniga dad ha igu caqsoorin, dadna kuma jira, gabar yar ii arag oo walaasha ayoo kalaaya. YouTube-kayga farta iga saar. Soomaali weyn intaa halkaa soo fadhiistaa dhaha Daahir Calasow, Daahir Calasow sharaf uu leeyahay, sharaf uu leeyahay. Walaalayaal, ninkaas YouTube-ka igu isii, anaa dhahayo walaal, anaa dhahaye, YouTube-kayga walaal isii, ninkaasna iiga hiili maanta keliya dhahay. Intaasaan isdhaafsanay iyo waxyaala su-aalooyin i weydiiyey, waa nooga jawaabay. Wax qaldan haddaa dhahay inaa soo dhigo codkaygana, waxbana yuu jarjarin Daahir Calasow, ma garateen? Codkayga wuu jarjarooyaa, ma garateen? Ma soo wada dhamaystiri karo, mana soo dhigi karo, kartidaasna mala. Su ila hadlaayay maskaxda iga weynaatay, guys, wallahi. Su ila hadlaayay ninkaas wuxuu dhahayay like camal, markaan naxariis yar aan ku arkaba, naxariis yaris markaan dhaha u muujiya uma u samee ama walaal, bal ninkaan naxariis maba lahan be. Naxariista xaggee ka guurtay walaal? Soomaalinimadii xaggee ka aaday? I don't know meelay wax ka aadeen, I don't know. Qof like ani cadow waa dhexda u galay, guys, ma fahanteen? Cadow waa dhexda u galay, way iqanqaniinooyin, laakiin ani waxaa dhahay walaal saasaa dhacdaa dhahay, walaal waxayga isii bas. Wuxuu dhahay meeshaasaa kaa xigtay YouTube-kayga. Daahir Calisowna aniga hay dhihnina qolkiisa imaada. Wuxuu rabaa Saxaaf dambiila la-aan inuu ka dhigo, wuxuu rabaa inuu aniga dadka igu soo jeediyo, wuxuu rabaa inuu cadaadis iga saaro, sharafteedaa rabaa in dhulka laga dhigo, riyadeydaa la rabaa in la baabi'iyo, nolosheedaa la rabaa dhulka in lala galo, ma fahanteen guys? Waxyaalo badan in laygu suubiyaa la rabaa, ma garateen guys? Inaa wax fahantaan isku dayo, ani baryoya meelo badan ani laygala dagaalooya. Ani gabar Soomaaliyadaa dhahay, waxaa ani walaalayaal oo badbaadiya, ani meelaa aado horta ma aqaani, laakiin horta waxaan horta inaa istajiya isku dayo. Markaa istajiya wax fiican waa sheegi karaa, ma fahmoosin guys? Waa hadli karaa. Waxaa rabaa guys, wuxuu dhahay, maxaa ku dhahay toole, Daahir Calasow iyo Saxaafne waa heshiis. Walaalayaal, walaalayaal, Daahir Calasow iyo Saxaaf waa dad heshiis ah oo ku midoobay xumaanta dadka iyo dhibaatada dadka iyo rafaadka dadka iyo inay dadka bahdilaan iyo inay dadka rafaadiyaan, ma fahanteen guys? Okay guys.
Waa isdejinayaa, guys. Marka Daahir Calasow ninkaana heshiis waaye. Wuxuu rabaa inuu ani itagareeyo. Ani wuxuu rabaa riyadeyda inuu baabi'iyuu rabaa, mustaqbalkayga inuu baabi'iyuu rabaa. Waxaan aniga usoo rafaaday oo intaasoo sana u samraayay oo wax kasta dhagaa ka qabsaday, guys. Wallahi marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay, maaragteen, inaana seexanin aad dhici jirtay. Wallahi marmarka qaarkood, Allah hooyo, Allah hooyo, marmarka qaarkood, guys, inuu waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood inaanan maaragtay aanan maaragtay, guys, aanan seexanin, aanan hoyanin, aan shan qof aa wax u duubo. Inaa waxaa dhici jirtay boqolaal qof aa wax u duubo keligayga oo xiiqo oo xabeebto oo anoo 8 saac oo habeennimo, anoo cunuhu i qalala yahay oo waxba cunin oo biyo cabin oo waxbana cunin, anoo intaasoo qof wax usoo duubay, intaa videogayga iska edit karaysto, waxaa laga yaabaa 9 saac oo habeennimo inaan wax cuni jiraale waxaa laga yaabaa. Maxaa ka wadaa? Laakiin aaba jirtaba, guys, hadalka iga khaldamooyo, aaba jirtaba, guys, aa dhici jirtay marmarka qaarkood. Ma garateen, guys? Ma garateen? Marka ninkan qabiil idaa waa ku baryaay, soo wicin. Qabiil uu rabaa inuu igeliyo, ma fahanteen? Anigana baahi ima hayso. Ani horta baahi ima hayso, guys, baahi maanta ima hayso. Naag shaqaysata ahay, naag waxa ahay waa ay aragteen meel kasta maraysa. Walaal, waxaasoo dhanaa laygaga dar, laygaga xun yahay miya moogi, guys. Walaal, anu naag shaqaysata ahay, naag meel iska soo saari kartaa, naag baahi ah. Dadka maanta oo may maqloosinaa rajaynaya, ma lay maqlayaa? Dadka maanta maaragtay, ani maanta haddii ani baahi i hayso ama baahi maanta ani ii hayso, dadka ugu giftirada badan, dadka maanta ma aragtay, guys, Soomaali weyn oo dhan caawisa oo ma aragtay waxaan ka dhashay, guys, oo maanta caawinaad haddaan rabo ama baahi i hayso, dad waxaan ka dhashay ninka la yiraahdo waa walaalkay. Walaalka ninka la yiraahdo waa aniga dhiigayga, waa walaalkay. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahayo toole, alabay malafka maliga xiri rabaa. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahaye, ninka la yiraahdo Khalaf, waa aniga walaalkay, waa dhiigayga. Dadkaasaa ka dhashay. Ani hadday baahi haysa ayagaan aadaya. Ayagaa dadka caawiya, ayagaa Soomaali weyn oo dhan caawiya, ayagaa giftirayaal ah, ayagaa libaxyo dadka ku qaraaca. Dadkaasaa iga dhashay, walaalkaa iga dhashay. Ani maanta lambarkiisa intaa waco aa dhihi karaa, "Walaale, maanta waxaasaa rabaaye, kaale maanta inta iisoo fariiso," waa dhihi karaa. Waa ani dhiigayga dhicanka, maanta cid iga xigta male. Dadka masaakiinta uu caawinayo oo caawinayo kalaan la mid ahay. Marka walaalka ila dhashay, ani halkaas waxaa uga baxayaa walaalka inuu ila dhashay. Ninkaasi madaxa xanuunaya, guys. Waxaa sameeya makasaay, guys. Waxaan ii sheegayaa oo kale ah ninkan inuu taas igu wado. Marka ani Daahir Calasow intaan aan ag fariisan lahaa ama aan Daahir Calasow waxaasoo dhan riyadiis oo dhan aan u rumeyn lahaa, aan saxaaf beelow ka dhigi lahaa, aan dhibaatadaas oo dhan aan dusha saaran lahaa anoo gabar masaakiin ah, waxaan door biday inaan Soomaali weyn aan hoosta ka galo, aan ayaga aan hoos fariisto, ayaga inaan hoos fadhiisto aan ka doorbiday. Ma garateen? In ayaga hoos fadhiisto oo Soomaali weyn aan dhaho, "Soomaali weynay, YouTube baa furtay shalay." Wejigaan maaragtay, YouTube-ka wejigii ma raacin, ma ogtahay? Wejigii waa kan, qofka caanka waa kan, guys, ma ogtahay? Qofka 1 millionka haysta, 1 millionka waa kana, ani waaye. Ma garateen? Ani inta nolosheeda la caqibi lahaa, lay wareerin lahaa, maskaxda la geli lahaa, nolosha lagu ciyaari lahaa, waxaa doorbiday in aan, guys, waxaan doorbiday inaan Soomaali weyn hoos fadhiisto. Doorbiday Soomaali weyn inaan hoos fadhiistaan doorbiday, YouTube inaan furtaan doorbiday, inaa waxaa ii saartaan inaan ku qanco aan doorbiday. Ma fahanteen? Inaa waxaa ii saartaan aan doorbido, aan ku qanacsanahay. Ma garateen? YouTube-kaasna wuu haayaa hadda. Wuxuu dhahayay private uu geliyay, like hawadu ka maqaya ma la dhahayo. Hawada ma ka maqna, guys. Saxaafa YouTube-kayga haaya, Saxaaf ninka la dhahayo aa YouTube-kayga haaya. Waxyaruu ka maqnaana, wuu soo noqonaa. Laakiin guys, waxna kama rabi. Ilaahay aa ku daaya. Ilaahay maxaa ka weyn, guys? Ilaahay maxaa ka weyn, Soomaaliyay? Mideeda kale, guys, ani hadda waxaa arkay xataa in ay adna channelkeeda aa la dul saaray idaaya, in adna channelkeeda waxaa channelkeeda oo Gmailkeeda waxaa la dul saaray YouTube-keyga. Hadda ani YouTube-kayga ani hadda Gmailka adnaa la dul saaray, ma fahanteen? Ilaahay ii jeeda, kelmad beena afkayga hadday kasoo baxdo, Ilaaho curadkayga maanta cidna ilama soo korina, Ilaaho waxaan ka jeclahay ma lahan, Ilaaho aan waaya kelmad beena haddaan nii sheegayaa dhahay oo musiiba iga soo baxdaa. Guys, haddaan been nii sheegayo, ninkaas Gmailka adnuu dul saaray, lambaro badanuu dul saaray, lambaro kaluu sii dul saaray. Lambarkayga u exay markuu qofka maaragtay uu lambar uu dul saaro, wuxuu awood u leeyahay lambarkayga horta wuu dul saaran yahay YouTube-ka, lambar kalena lambarkiisana wuu dul saaran yahay. Maadaama asaga passwordkaaga hayo, awood iyo karti wuxuu u leeyahay in uu maaragtay uu la baxo leerkii. Awood iyo karti wuxuu u leeyahay in uu mid uu doorto lambarkiisa uu dooran karaa, passwordada iyo wax kasta iyo Gmailada iyo wax kasta ku aruursan karaa, ma garateen guys? Ninkaas nin ka xun cimri weysay, tuug ma ahan dadka si ugu dhihi weysay. Intaa basaa laygala dagaalaya guys. Saxaaf intuu igala dagaalayo waxaa waaye oo dhiigga ku kariyey oo meeluu kala joogo uu kala garan waayey bas waaye. Wuxuu igula dagaalayaa sidee ani anoo YouTube-keed u haayo oo nolosheeda dhan haaya oo waxay jeceshahay dhan haaya, sidee iigu quuri weysay inaa dhaho Saxaaf tuug maahan? Tuugaa tahay Saxaafow, tuugaa tahay. Been ma sheegi kari, been ma sheegi kari walaalo, been ma sheegi kari. Lacagteeda 3000-na isii, isii walaal, lacagteeda aday kugu maqan tahay walaal. Mararka qaarkood waxyaalo xun ay igu suubin jirtay, ma rabeynaa meeshaan ka sheego walaal macaan. Waxyaalo badanaa suubisay walaal macaan, wax kasta oo kuugu dulqaatay, qof kastoo Malaysia joogana wuu ogyahay walaal Saxaafow. Gurigiisa marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay guys, gurigiisa ani markaa lacag ka rabo, lacag heerku Saxaaf lacag markaa ka rabo, gurigiisa hal saac aa fadhin jiray. Hal saac waa wacaa, waa sugaa, waa wacaa: "Walaal, lacagteediisii, lacagteediisii, lacagtiisii walaal, waa ku imaanayaaye, lacagtiisii waa ku haye." Gurigaaga hortiisaa fadhiyaa Saxaaf oo soo dheere, waa sugaa maanta o dhan, waa sugaa, waa sugaa. Gabdhaha way ii kala tegayaan, guryahooda aadayaan, way nasanayaan, way seexanayaan. Ani maanta o dhan asagaa sugi jiray, asagaa dhihi jiray: "Isug aboo macan, lacagta waa kuu soo socdaa, isug." Markuu noloshiisa soo dhamaysto, uu soo baashaalo, uu ii imaan jiray. Marmarka qaarkoodna hadduu rabo ma ii imaanayo, beri ma uu idhihi jiray. Ma fahanteen guys? Anoo dhibaatooyinkaas badan YouTube-kayga usoo maray, anoo wax badan u aamusay, anoo shib ah u dhahay, anoo waxyaalo badan tabanaya, anoo cadaadis badan tabanaya, ma garatay guys? Ninkan aa ugu dulqaatay. Waxaa keliya ani igu daba socdo uu rabana inuu u sameeyo waxaa waaye inuu ninkaas Daahir Cala soo wane. Wuxuu rabaa ninkaas inuu aniga ii dhaho: "Wax kasta xaggaas ka cadee, wax kasta xaggaas ka samee, saas suubi." Markaa ninkaas hadal.